صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caqdigaasoo guurin ama nikaaxin lafdigii ku ahaanaya, aw naxwihi ama nikaax wixii lamid. Nikaax waxaa la yidhaahdaa waa caqdi, heshiis weeyaan. Caqdiguna wuxuu dhex marayaa zawjka iyo weliga. Maqsuudka laga leeyahana waxa weeyaan ibaaxatu lwad'i, istimtaac iyo jimaac inuu xalaal ku noqdo. Caqdigaasina waa inuu ku dhaco alfaad gooni ah sida imaan doonta, oo uu ka mid yahay al-inkaax, nikaaxin. Alkitaabu alawalu, kitaabka koowaad, annikaaxu waa nikaaxii ama guurkii, wamaa yataratabu calayhi iyo waxa ka dhalanaya. Wa fiihi waxaa ku jira baabaani, laba baab. Albaabu alawalu, baabka koowaad, axkaamu nikaaxi, nikaaxa ama guurka axkaamtiisii weeyaan. Huwa isagu nikaaxu caqdun waa heshiis, caqdigoo yatadamanu xambaarsan ibaaxata alwad'i, jimaacii bannayntiisii ama xalaalayntiisii, caqdigoo bilafdi linkaaxi, nikaaxin lafdigeed ku ahaanaya, aw naxwihi ama inkaax wixii la mid ah. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wa hiya iyadu azawju, waa zawjkii, ninkii wax guursanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan, waaltacyiinu iyo cayimid ama xadidid, wa cadamu ixraamin iyo ixraam la'aan. Wasawjatu iyo zawjadii, wa shartuhaa shardigeedu altacyiinu waa cayimid, wa cadamu ixraamin iyo ixraam la'aan, wa an takuuna iyo inay noqoto muslimatan, gabar muslimad ah, aw kitaabiyatan ama gabar kitaabiyad ah. Wa anlaa takuuna iyo inaysan noqon muxaramatan mid la xarimay, binasabin nasab lagu xarimay, aw radaacin ama nuugmo, aw musaaharatin ama la xididid, aw jamcin ama kulmin, isu keenid. Nikaaxa arkaantiisu waa shan. Rukniga koowaad waa ninkii wax guursanayay, wax nikaaxsanayay ee la rabay gabadha in lagu nikaaxiyo. Waxaa u shardi ah ikhtiyaar in laga helo, qasab looguma nikaaxi karo, waa inuu ikhtiyaar leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah atacyiin, in la cayimo midkaan in la yidhaahdo labadiinna mid ka mid ah ayaa gabadhaa lagu nikaaxiyey. Haddii la yidhahdo ma ansaxayso, adiga waa in la yidhaahdo ama hebel hebel waa in la yidhaahdo, waa in la xadido. Wa cadamu ixraamin, ixraam la'aan baa loo shardiyaa, inuusan xirayn, inuusan ku jirin xaj ama cumro. Haddii xaj uu xirtay nikaax ma geli karo, haddii cumro uu xirtayna waa sidaa oo kale. Marka muxrim waa inuusan ahayn, qof nusug xirtay waa inuusan ahayn. Rukniga labaad waa gabadhii la nikaaxinayay. Waxaa loo shardiyaa iyadana tacyiin, in la cayimo, la xadido. Gabdhahayga mid ka mida ayaan kugu nikaaxiyey, ma ansaxayso, heblaayo waa in la yidhaahdo ama middaan waa in la yidhaahdo. Wa cadamu ixraamin, ixraam la'aan, iyaduna xaj ama cumro waa inaysan xirayn. Wa an takuuna muslimatan, gabadhu waa inay tahay muslimad, ninka muslimkaa loo nikaaxinayo, aw kitaabiyatan ama kitaabiyad inay tahay. Muslimad waa la fahmay, qof muslima weeyaan. Kitaabiyadna waxaa loola jeedaa inay tahay yahuudiyatan aw nasraaniya, ama waa inay yahuudiye tahay ama inay tahay kirishtan.
Diinkeedii marka yahuudnimada ayay haysataa ama diinkeedii kirishtaannimada ayay haysataa, marka qofkii muslimka ahaa waa loo nikaaxi karaa, sharciga ayaa ruqseeyey. Dumarkii gaalada ahaa guurkooda Allah wuu diiday, laakiin kitaabiyada ayuu ka soo reebay Qur-aanku. Aw kitaabiyatan, marka inay kitaabiya tahay. Wa anlaa takuuna muxaramatan, waa inaysan noqon mid la xarimay oo qofkan laga xarimay inuu guursado. Asbaabta keenaysa in laga xarimo inuu guursadona waa afar mid ka mid ah: ama nasab baa ka dhaxeeya, qaraabanimo dhow baa ka dhaxaysa, ama nuugmaa ka dhaxayso, naas bay isla nuugeen, ama xidid ayay yihiin oo xididnimo darteed baa loogu diidayaa inuu guursado, ama mid isaga hadda uu qabo ayaa la diidan yahay middaan inuu ku biiriyo oo uu taa ku darsado. Afartaa mid ka mid a ayay gabadhu xaaraan uga noqotaa ninku inuu guursado. Afartana waa la faahfaahin doonaa. Wa arkaanuhu, nikaaxa arkaantiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wa hiya iyadu azawju, waa zawjkii, ninkii wax guursanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa ikhtiyaar, watacyiinu, iyo cayimid in la xadido, wa cadamu ixraamin, ixraam la-aan. Wasawjatu, iyo zawjadii baa ruknigii labaad ah. Wa shartuhaa, shardigeedu, altacyiinu, waa cayimid in la xadido, wa cadamu ixraamin, iyo ixraam la-aan, wa an takuuna, iyo inay noqoto, muslimatan, gabar muslimad ah, aw kitaabiyatan, ama ahlu kitaabkii ka mid ah oo yahuudiyad ah ama nasraaniyad ah. Wa anlaa takuuna, iyo inaysan noqon, muxaramatan, mid la xarimay, qofkan laga xarimay, binasabin, nasab dartii looga xarimay, aw radaacin, ama nuugmo, aw musaaharatin, ama la xididin, aw jamcin, ama kulmin. Walwaliyu, iyo weligii. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa ikhtiyaar, wa cadamu almawaanici, waxyaalihii diidaya weli noqoshada weytadood. Wa hiya mawaanicdu alriqu, waa addoonnimo, waasibaa, iyo caruurnimo, waaljunuunu, iyo waali, waalfisqu, iyo faasiqnimo, wa xajru safahi, safiihnimo xayiriddeed ama shariddeed, waاkhtilaalu nadari, garaadkii nuqsaamidiisii, waاkhtilaafu diini, diinkii iskhilaafidiisii. Rukniga saddexaad waa weliga. Weliguna labada caaqid mid ka mid a weeyaan. Waa qofka gabadha wilaayadeeda haya, mas-uuliyaddeedii haya ee sharcigu uu u dhiibay. Waa gabadha aabbaheed, haddii uusan joogin waa aabbihii dhalay, awowihii aabba dhalay. Haddii uusan joogin waa gabadha walaalkeed ku aabbihii ku hooyo ah. Hadduusan joogin walaalkeed ku aabba ah. Haddii uusan joogin wiilkii uu dhalay walaalkeed. Haddii la waayo waa adeer, haddii la waayo waa ina adeer. Sidaasay ku socotaa. Gabadha weligeedu marka waa rukni arkaantii nikaaxa ka mida. Weli iyadoo leh uuna joogo haddii uusan nikaaxin, gabadhu ma xirmayso, nikaaxeedu ma ansaxayo. Waxaa u shardiya weliga gabadha nikaaxinaya ikhtiyaar, inaan la qasbin. Gabadhaada igu xir, haddii kale waan ku dilayaa haddii la yidhaahdo, sidaa uu yidhaahdo waan kugu xiray, waan kugu nikaaxiyay, ma ansaxayo. Xaaskiisiina ninkaas sidaa ku noqon mayso. Marka waa inuu ikhtiyaar leeyahay. Waxaa kaloo shardiya cadamu lmawaanic, waxyaalaha weli noqoshada ka hor imaanaya oo qofka ka saaraya weli inuu noqdo waa inaysan jirin oo qofkaan uusan ku sifaysnayn. Waxyaalahaasna waxay yihiin, waxaa ugu horeeya alriqu, addoonnimo. Gabadha aabbaheed haddii addoon uu yahay, Addoonku weli ma noqon karo, wax ma nikaaxi karo. Sidoo kale caruurnimo, gabadha walaalkeed baa joogo weli aan qaangaarin, wax ma nikaaxi karo. Waljunuunu waali, aabbihii ama midkii kale joogay baa waalan, isagu weli ma noqon karo. Ama waa faasiq, taariku salaad weeyaan, ama khamriguu cabaa, waa un faasiq, ma noqon karo weli. Ama safiihnimo ayaa xayiraad loo saaray, maal dayacnimo ayay maxkamaddu ugu soo rogtay xayiraad maali ah, hantidiisii ayuu maamuli waayey, dad ma maamuli karo marka. Wakhtilaalu nadar, garaadkiisii inuu isdhimo, da-diisoo weynaatay ama cillad kaloo ku timid, waalina laguma sheegi karo, garaad dhammaystiranna ma laha. Gabadhana waxaa weliga loogu yeelay waa inuu ka garaad badan yahay, oo iyadu waxaysan fahmayn uu fahmi karo, oo qofka soo doona uu qiyaasi karo diinkiisa iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisaba. Haddii garaadkii marka uu eberyahay, waxba uusan kala saari karin, welinimadii uu ka baxayaa ninkii. Iyo ikhtilaafu diin, diinkoodu inuu kala duwan yahay, isagu waa muslim, iyaduna diinkii islaamka way ka baxday, ama iyada ayaa muslimad ah, isaga ayaan muslim ahayn. Haddii diinkoodu uu kala duwan yahay, weli isuma noqon karaan. Walweliyu iyo weligii waa rukniga saddexaad. Wa shartuhu shardigiisu alikhtiyaaru, waa ikhtiyaar inuu leeyahay, wa cadamu almawaanici, waxyaalihii diidayay weli noqoshada in la waayo. Wa hiya iyadu alriqu waa addoonnimo, wasiba iyo caruurnimo, waljunuunu iyo waali, walfisqu iyo faasiqnimo, wa xajru safahi safiihnimo xayiriddeed, waاkhtilaalu nadari caqligii ama garaadkii isdhimidiisii ama nuqsaamidiisii, waاkhtilaafu diini diinkii iskhilaafidiisii. Washaahidaani iyo labadii markhaati. Wa shartuhumaa shardigoodu cadamu tacayunin u caynoobid la-aanteed weeyaan, lilwilaayati weli noqosho ay u caynoobaan. Wamaa ya'tii iyo wixii imaanayay fi shahaadaati, baabu shahaadaati ku imaanayay. Wasiiqatu iyo siiqadii. Wa shartuhaa shardigeedu ka siiqati albayci, ka sharti siiqati albeyc, siiqadii beeca shardigeedii oo kale weeye. Wa an takuuna iyo inay noqoto siiqada nikaaxu bilafdi taswiiji, guurin lafdigeed inay ku ahaato, aw ilinkaaxi ama nikaaxin lafdigeed, aw tarjamatihima ama tarjamadooda. Rukniga afraad ee nikaaxu uu leeyahay waa laba markhaati. Laba markhaati waa inay ka markhaati kacaan caqdiga dhacaya ee labada qofood ee zawjka iyo weliga dhex maraya, inay ka markhaati noqdaan. Labada markhaati waxaa loo shardiyaa labadooda ama mid ka midihiba inuusan gabadhan weligii guuri lahaa oo weliba keligiis wilaayadeeda lahaa inuusan ahayn. Gabadhan guurkeeda ama nikaaxeeda qofka ka markhaati kacaya ninkii guuri lahaa ee isagu keligiis walaayadeeda lahaa waa inuusan ahayn. Marka waa inuu yahay mid aanba weli u ahayn, ama weli wuu yahay laakiin keligii weli ma uusan ahayn. Walaalo badan bay leedahay, mid ka mida bay u idantay inuu nikaaxiyo, kuwa kale markhaati way noqon karaan. Waxaa la diidayaa gabadha aabbaheed oo kale in haddii uu wakiisho sida badan oo uu qof u wakiisho gabadha inuu nikaaxiyo, isagiina uu joogo, isagu markhaati ma noqon karo, maxaa waa weligii gabadhu ay lahayd. Marka cadamu tacayunin lilwilaayati ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi u ah baabu shahaadaat, shuruudda ku imaan doonta. 10 shardi baa loo sheegi doonaa qofka shaahid noqonaya si shahaadadiisu ay u ansaxdo. Kitaabka aakhirkiisa inoogu imaan doontaa, halkaas ayaad marka ku gaari doontaa shuruudda ka dhiman shaahideynka halkan. Rukniga shanaad waa siiqadii nikaaxa, qaabka nikaaxu uu ku dhacayo.
Siiqadu marka waa hadal, waxaa hadlaya gabadha weligeedii ama qofka uu wakiisho iyo zawjkii ama qofka uu wakiisho. Sida asalka caqdigu wuxuu dhex marayaa waa weliga iyo zawjka, labadooda ayaa hadlaya. Weliguna iijaab buu leeyahay, zawjkuna qabuul buu leeyahay. Siiqadu marka iijaab iyo qabuul bay ka kooban tahay. Shuruudii beeca aan ku soo marnay ee siiqada beecu ay lahayd ayaana halkan u taalla. Waa in iijaabka iyo qabuulka uusan u dhaxayn aamus dheer iyo war aan caqdiga khusayn. Macnahaan waa inay iswaafaqsan yihiin, waa in tacliiq uusan jirin, tawqiitna uusan jirin. Shuruudii oo dhan ba halkaan imaanaysa. Shardi kaleba u dheeri ah oo ah alfaad mucayana, alfaad kooban, hadal kooban ayay siiqada nikaaxu ku ansaxaysaa. Beeca hadal walba oo qofku ku hadlo oo macnihii la doonayo tusinaya wuu ku ansaxaya. Nikaaxu laakiin sidaa maaha. Laba kelimo oo carabi ah ama labadaas tarjamadooda luuqad kale in lagu tarjumo oo keliya ayuu ku ansaxaya. Labada carabiga waxay tahay inuu yidhaahdo zawajtuka, inuu yidhaahdo weligii zawajtuka, taswiij, ama inuu yidhaahdo kelimada labaad ankaxtuka, ankaxtuka, inkaax. Labadaasi waa carabi iyo labadaas tarjamadooda luuqad kale. Zawajtuka af Soomaali waan kuu guuriyey, ankaxtuka waa kugu nikaaxiyey, way ansaxaysaa. Labadaa kelimo waxaan ahayn, tarjamadoodana aan ahayn, nikaaxu ku ansixi maayo. Xataa haddii weligu uu ku hadlo, zawjkiina uu aqbalo, shaahidaynkuna ay ka markhaati kacaan, ma ku ansaxayo. Haddii uu yidhahdo gabadhayda heblaaye waan kuu siiyey, ninkaana uu yidhahdo waan aqbalay, nikaax ma aha, caqdi ma aha, dadkuna maba u fahmaan. Siintu waa gabadhii inuu soo doonto unbaa la aqbalay, khidbadii iyo doonidii unbaa laga aqbalay. Washaahidaani, labadii markhaati, wa shartuhumaa shardigoodu cadamu tacayunin, caynoobid la-aanteed weeyaan, lilwilaayati, wilaayada ay u caynoobaan. Yacni qofkii keligii isagu weli ahaa waa inuusan ahayn shaahidku. Wamaa ya'tii, iyo waxa imaanayabaa u shardi ah, fi shahaadaati, shahaadaadka, baabu shahaadaat noogu imaanaya. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wa shartuhaa, siiqada shardigeedu, ka siiqati lbayci, ka sharti siiqati lbayc, beyca siiqadiisa shardigeedii oo kale weeyaan. Wa an takuuna, iyo inay noqoto siiqada nikaaxu, bilafdi taswiiji, zawajtuka lafdigeed inay noqoto, aw ilinkaaxi, ama ankaxtuka lafdigeed inay noqoto, aw tarjamatihimaa, ama tarjamadooda. Marka af Soomaali waa ku ansaxayaa guurku. Haddii ninkii weligaah u yidhaahdo gabadhayda heblaayaa waan kuu guuriyey, ka kalena uu yidhaahdo guurkeeda waa aqbalay, ama uu yidhahdo waan kugu nikaaxiyey, ka kalena uu yidhahdo nikaaxeedii waa aqbalay, laba markhaatina ay joogaan, nikaaxi saasuu ku dhacay. Carabi in lagu aqriyaa shardi maaha. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqda, binasabi, nasab waxaa xaaraam ku noqda, waradaaci, iyo nuugmo, al-ummu hooyo, waalbintu iyo gabar, walukhtu iyo walaal, wa bintuhaa walaashii gabadheedii, wa bintu lakhi walaalkii gabadhiisii, waalcammatu iyo eedo, waalkhaalatu iyo habaryar. Toddobadaasi waa toddobada nasabka xaaraanta uga noqota ninka, sidoo kale nuugmadana xaaraan uga noqota. Dadka ay xaaraanta ka tahay ninku inuu guursado waa toddobadaas, nasab ahaan kuwii xaaraamta uga noqonayay ama nuugma ahaan uga noqonayay. Midda koowaad waa hooyadii isaga dhashay, ta labaadna waa gabadhii isagu uu dhalay. Hooyo marka la leeyahay, tii isaga dhashay, taas midii dhashay, aabbihiis midii dhashay, awowihiis midii dhashay way soo gelaysaa. Waa haween walba oo isaga dhalma ku leh Waa ama isaga dhashay ama isaga qof dhashay sii dhashay ayaa hooyo loola jeedaa. Walbintu gabadhii, gabadhu midda isagu uu dhalay ama midii ay sii dhashay ama wiilkiisu gabadhii uu dhalay, waxoo dhani waa gabadhiisii, gabar un isaga ka farcantay baa loola jeedaa. Wal ukhtu walaal, walaashii la dhalatay, ama ku aabbii ku hooya ha ahaato, ama ku aabba ha ahaato, ama ku hooya oo keliya ha ahaato. Wa bintuhaa walaashaasi gabadhii ay dhashay, walaashaas saddexda qaybood ahayd, midii ku aabbii ku hooyo ahayd, midii ku aabbe oo keliya ahayd, midii ku hooyo oo keliya ahayd, gabar ay dhashay waa gabar uu yahay abti. Wa bintu lakhi walaal gabar uu dhalay, walaalkii isaga la dhashay ee isna saddexdii nooca, mid ku aabbii ku hooyo ah, mid ku aabba ah iyo mid ku hooyo ah, gabar uu dhalay waa gabar uu yahay adeer. Walcammatu eeddo, ninkan eeddadiis, eeddadii la dhalatay aabbe ama eeddadii la dhalatay awoowe, awoowe haweenta la dhalatay af carabiga waa eeddo. Aabbaha eeddadiis adigana waa eeddada, awoowaha eeddadiis adigana waa eeddada. Soomaalida laakiin waa u ayeeyo. Waalcammatu eeddo. Waalkhaalatu habaryar, habaryar waa gabadhii la dhalatay hooyo, gabadhii hooyo la dhalatay. Hooyaduna noocii doonta ha ahaato, ayeeyo midii la dhalatay waa habaryar, midda hooyada ku dhasha la dhalatana waa habaryar. Toddobadaas baa nasab ahaan xaaraan ku noqota, nuugma ahaanna sidoo kale xaaraan ku noqota. Nuugmana waxaa loola jeedaa carruurkan haween aan hooyadiis ahayn baa nuujisay, haween aan hooyadiis ahayn baa nuujisay dhowr jeer, 5 jeer ugu yaraan. 5 jeer marka ay nuujiso kala duwan wuxuu noqonayaa carruur ay dhashay oo kale, xurmo ayay isku yeelanayaan. Haweentaas ilmaha kaloo ay dhashay iyo carruurkaana walaalo ayay noqonayaan. Marka ummuhu min alradaaca waa midii nuujisay iyo middaas wixii hooyo u ahaa. Gabadha isaga gabadhiisii ah oo xag nuugmo gabadhiisa ku ah waa haweenta uu qabay gabadha ay nuujisay, haweenta isaga uu qabay gabadha ay 5 jeer nuujiso aabbaheed oo kale buu noqday xagga nuugmada marka la fiiriyo. Walaashiis xagga nuugmada walaal uga waa midii naaska isla nuugeen iyo gabadhii ay dhasho middaas walaalkiis ay naas isla nuugeen gabadhii uu dhalo. Eeddadiis xagga nuugmada waa kii aabbe nuugmada ugu noqday walaashiis. Habaryartuna waa islaantii isaga nuujisay walaasheed. Kuwaas ayaa marka nasab ahaan iyo nuugmo ahaan xaaraan ku noqda. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda binasabi nasabkii, abtiriskii ama qaraabanimadii waxaa xaaraam ku noqda waradaac iyo nuugmadii al-ummu hooyo, walbintu iyo gabar, walukhtu iyo walaal, wa bintuhaa walaashii gabadheed, wa bintulakhi walaalkii gabadhiisii, waalcammatu iyo eedo, waalkhaalatu iyo habaryar. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda bilmusaaharati la xidhiidid, waxaa xaaraam ku noqda zawjatu libni wiilka xaaskiisa, wa zawjatu labi iyo aabbe xaaskiisa, wa Ummu zawjati iyo xaaska hooyadeed, wa bintu zawjati iyo xaaska gabadha ay dhashay zawjadii almawtuucati ee loo tegay. Marka laga hadlayo xagga xididka, afar haweena baa ninka xaaraam uga noqonaysa. Ninkani gabar buu guursaday, cid buu la xididay. La xidhiididdaasi waxay soo kordhinaysaa dumar uu maxram u noqonayo oo xurma ay u dhaxayso. Waxaa ugu horeeya zawjatulibni, wiilka aada dhashay xaaskiisa, wiilka adigu aada dhashay ama wiilka uu sii dhalay ama gabadhaadu wiil ay dhashay, waa wiil un adiga kaa farcamay ayaa loola jeedaa. Wiil adiga kaa farcamay marka xaas uu guursaday, adiga maxram bay kuu noqotay, ma guursan kartid, waa kaa xaaraan, weysena kaama jebiso. Waxaa ku xiga zawjatul abi, Aabbe xaaskii wuu guursaday, iyaduna waa xaaraano, ma guursan karo ninkani marbaa aabbihiis hadduu soo guursaday. Sidoo kale Ummu zawja, ninkani xaaska uu qabo hooyadii dhashay waa sodohdiis, weyse kama jabido, mana guursan karo. Sidoo kale bintu zawja, ninkani xaaska uu qabo gabadha ay dhashay ee rabiibada la yidhaahdo ma guursan karo, laakiin iyada shardi baa ku xiranoo waa inuu hooyadiis hooyadeed la aqalgalay, markaas ayuusan guursan karin. Kuwii horeo dhan caqdigii nikaaxa inuu dhaco oo keliya ayay ku xirnayd. Wiilkii mar haddii gabadha lagu nikaaxiyey, xurmadii waa sugnaatay wiilkaagii. Aabbe mar haddii gabar uu nikaaxsaday, xurmadii waa sugnaatay. Mar haddii gabar aada nikaaxsatay, hooyadeed xaaraan bay kaa noqotay. Intaasoo dhan nikaax oo keliya ku xirantay. Laakiin ninkani gabadhii haweentii uu nikaaxsaday gabadha ay dhashay nikaaxa oo keliya xaaraan uga noqon mayso, ee markii hooyadii uu la aqal galo ayay gabadhu xaaraan ka noqonaysaa. Haddii hooyadii lagu xiro ee isagoo aan la aqalgelin uu furo, gabadheedii waa guursan karaa. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda bilmusaaharati, la xidhiidid waxaa xaaraam ku noqda zawjatu libni, wiilka xaaskiisa, wa zawjatu labi, iyo aabbe xaaskiisa, wa Ummu zawjati, iyo xaaska hooyadeed, wa bintu zawjati, iyo xaaska gabadheeda, zawjada almawtuucati lala aqalgalay ee ninku uu tegay. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda jamcu imra'atayni, laba haweenood kulmintood, labadaasoo baynahumaa dhexdooda uu yahay nasabun nasab, aw radaacun ama nuugmo. Low furidat, labadaasoo haddii la qadaro, ixdaahumaa labadooda mid ka mid ah, dakaran nin haddii loo qadaro, xaruma uu xaaraam noqonayo tanaakuxuhumaa isguursigoodu. Ninkani haween buu qabaa, waxaa loo diidan yahay haween kale inuu la guursado. Haweentaas marka inuu midda uu qabo la guursado loo diidan yahay, middan bay qaraabo yihiin oo nasab baa ka dhaxeeya ama nuugmo iyo radaac baa ka dhaxeeya. Waxaana ay gaarsiisan tahay haddii labadoodu nin iyo naag ay kala ahaan lahaayeen inaysan isguursan lahayn, oo kuwii aan ku soo marnay nasabka iyo nuugmada inay xaaraam ku noqonayaan ayay isu ahaan lahaayeen. Hadda waa laba gabdhood, laakiin gabar iyo wiil hadday noqon lahaayeen, midka ninka ah ayaa ta kale waxay u noqon lahayd ummun, waa hooyadii, ama waa bintun, ama waa ukhtun, ama waa bintuha, ama waa bintul akhi, ama waa cammatun, ama waa khaalatun. Saasay isu noqon lahayd. Kuwaa baa la diidan yahay. Marka waa gabar iyo hooyadeed, ama gabadhan iyo gabadheedii. Middaan hadda uu qabo hooyadii kuma soo dari karo, tan hadda uu qabo gabadhii ay dhashayna kuma soo dari karo, middaan walaasheed kuma soo dari karo, noocii doonta ha ahaato. Middaan walaasheed gabaray dhashay kuma soo dari karo, middaan walaalkeed gabar uu dhalay kuma soo dari karo, middaan eedadeed kuma soo dari karo, middaan habaryarteed kuma soo dari karo. Toddobadaas weeyaan. Marka waa toddobadii nasab ahaan ninka xaaraan uga noqon jirtay ayaa labadan gabdhood xiriir sidaasoo kale hadduu u dhaxeeyo in la isu keeno la diidayaa. Jamciga ayaa marka xaaraam ah. Inta middaan uu qabo ayay taasi xaaraan ka tahay. Middaan haddii uu furo, midda kale xalaal bay u noqonaysaa, haddii walaasheed ay tahay ama eedda ay tahay ama habaryar ay tahay. Laakiin hooyada iyo bintadu soo geli maayaan. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda jamcu imra'atayni, laba haweena kulmintood, labadaasoo baynahumaa dhexdooda uu ahaaday nasabun nasab, aw radaacun ama nuugmo, labadaasoo low furidat ixdaahumaa mid ka mida haddii la qadaro dakaran nin loo qadaro, xaruma tanaakuxuhumaa isguursigoodu xaaraam uu noqonayo. Albaabu athaani, baabka labaad, Maa yataratabu cala annikaaxi waa wixii ka dhalanayay nikaax iyo guurka. Nikaaxa axkaamtiisii haddii aad fahamtay arkaanta uu leeyahay iyo arkaantaas shuruudeeda, haddii nikaaxii uu dhaco ee uu ansaxo, axkaam baa ka ratimaysa. Waxyaalihii ka ratimaya ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Albaabu thaani, baabka labaad, maa yataratabu waa waxaa ka dhalanaya cala annikaaxi guurkii. Wa fiihi waxaa ku jira baabka halaathatu fusuulin, saddex fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, alsadaaqu waa maharkii, wa mahrulmithli iyo mahrulmithligii, waalmutcatu iyo mutcadii. Saddexdaas oo saddexduba maal ku saabsan ayuu fasalkaani ka hadlaya. Alsadaaqu maharku maalun maal weeyaan, maalkoo yajibu waajiba binikaaxin nikaax sababkiis ku waajiba, aw fardin ama qadarid sababkeed ku waajiba. Wayataqararu wuu sugnaadaa maharku biwad'i zawji, zawjkii jimaaciisii buu ku sugnaanaya, wa bimowti axadihimaa, labadii zawjkiiyo zawjadii mid ka mida dhimashadiis ayuu ku sugnaanaya. Wayasqutu wuu dhacayaa sadaaqu bifiraaqin kala tegid buu ku dhacayaa, firaaqu qabla wad'in jimaac hortii ahaaday, firaaqu min jihati zawjati zawjada dhinaceeda ka ahaaday, aw bisababihaa ama iyada sababkeed ku ahaaday. Wa ilaa haddaanu zawjada dhinaceed ka ahayn sababkeedna ku ahayn, tanasafa wuu kala barmay. Sadaaqu waa maharka, maharkuna waa maal gabadhu ay yeelanayso, waxayna ku yeelanaysaa xiridda la xiray, guurinta la guuriyey, nikaaxa la nikaaxiyey ayay ku yeelanaysaa. Markii ninkii lagu yidhi zawajtuka fulaanata bimahrin qadruhu kada, ama ankaxtuka fulaanata bimi'ati dulaar, ee uu yidhaha qabiltu nikaaxaha ama taswiijaha, isla markaas bay gabadhii maal yeelatay, ninkii bayna ku yeelatay aqbalay guurkeeda. Maalkaas marka kulligiis inay wada qaadatana way dhici doontaa, inay kala bar qaadatana way dhici doontaa, way dhici kartaa, inaysan waxba qaadan oo gebigiisba uu iska dhacaan way dhici kartaa. Laakiin hadda wuu sugnaaday. Hadda gabadhii maal bay yeelatay, maalkii la magacaabay ninkii guursaday oo nikaaxeeda aqbalay ayayna ku yeelatay. Taa waa binikaaxin, nikaax buu ku waajibay, aw fardin ama qadarid. Qadarid waxaa loola jeedaa gabadhii nin baa lagu nikaaxiyey, waxaa la yidhi wixii aada u garato adigu mahar uga dhig, iyadana raalli ku noqotay. Ama waxaa la yidhi wax meher ah maba lagaa rabo, heblaayo waa laguu guuriyey, wax meher ahna lagaama rabo. Waaba loo shardiyey, haddii la rabo isagaa shardistay, xogaa canaab iska rid buu islahaa. Wuxuu yidhi heblaayo waan guursaday bishardi wax mehera inaysan igu lahayn. Mahar way ku yeelanaysaa, laakiin waa wixii ay isku waafaqaan, wixii uu u qadaro iyaduna ay ku waafaqdo ayaa mahar u noqonaya, maadaama hadda aan la magacaabin. Maharkaas waajibay ee ku sugnaaday nikaaxii laftirkiisii ama qadariddaas ka dambeeyday ay isku waafaqeen, saddex xaalo ayuu leeyahay. In sidaa uu u waajibay gabadhu ay u yeelato oo gebigiisba ay qaadato, taa waxay ku imaanaysaa laba arrimood mid ka mid ah. Wayataqararu biwad'i zawji, zawjkii inuu jimaac sameeyo. Gabadhii hadduu la aqal galo, maharkeedii waa lagu yeeshay, maharkeedii oo kaamil ah ayaa lagu yeeshay. Taa waa mid. Midda labaad, labadoodii mid ka midii inuu dhinto, isla markii gabadhii lagu xiray ayuu dhintay, maharkii oo kaamila bay ku leedahay, dhaxalkiisaa laga siinaya, hantida uu ka tegay baa laga siinaya. Ama iyadii baa dhimatay, maharkii oo kaamila ayay leedahay, waa laga dhaxlaya. Marka labadoodii mid ka mida inuu dhinto, maharkii oo kaamil ah baa ku sugnaanaya. Xaaladda labaad waa in maharkii oo dhanba Uu meesha ka baxo oo waxba aysan qaadan gabadhii. Taasina waxay ku imaanaysaa intaan lala aqalgelin gabadhii haddii ninkii ay kala tagaan, kala taggaasina uu ka yimid gabadha xaggeeda oo iyada ayaa nikaaxii fasakhday, ninkii ceeb uu leeyahay darteed, ama wuu waalan yahay ama juudaan buu qabaa, cillad uu leeyahay ayay nikaaxii ku fasakhday. Dabcan maxkamadday tegaysaa, markii qaadigu uu sugo cilladaas inuu leeyahay ayuu u fasaxayaa nikaaxii inay fasakhdo. Markaas bay tii waan fasakhay. Firaaqi iyo kala tagii marka iyada xaggeeda ayuu ka yimid, mahar kuma laha. Waa haddii arrintaas ay dhacday qabla watin, gabadhii waa lagu nikaaxiyey, intuusanba la aqalgelin ayay sidaas nikaaxii u fasakhday. Ama isaga ayaa kala tagga sameeyey ninku, laakiin wuxuu ku sameeyey iyada sababkeed, iyada sababkeed oo ceeb iyadu ay leedahay, cuyuubtii nikaaxa ka mid ah inay waalan tahay ama ay judaan qabto ama wax la mid ah ayuu ku fasakhay nikaaxi. Iyada ayaa sabab u ahayd, maadaama ceeb ay leedahay lagu fasakhay. Haddii sidaa marka ay dhacdo, gabadhii wax mehera ma laha. Haddii kala tag uu yimaado intii aqalgal uusan dhicin, kala taggaasina gabadha xaggeeda uusan ahayn, sababkeedna uusan ahayn, ee ninka xaggiisa uu ka yimaado, maharkii bar bay gabadha yeelanaysaa. Maharkii la magacaabay gabadhii bar bay yeelanaysaa, oo ninkiibaa furay gabadhii. Furiin haddii la yidhaahdaba waa ninka xaggiisa, xataa haddii kalarka ay ku dhegto ee fur ay tidhaahdo ee uu furo, isaga xaggii ayuu ka yimid baa la leeyahay. Oo haddii isaguusan ku hadlin ma furmi lahayn, gabadhu isma furi karto. Marka haddii uu furo, gabadhii waxay yeelanaysaa nisfulmahr, maharkii barkiisa, wa ilaa tanasafa, bar bay yeelatay. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, alsadaaqu waa maharkii, wa mahrulmithli iyo mahrumithligii, waalmutcatu iyo mutcadii. Alsadaaqu maharku maalun maal weeyaan, maalkoo yejibu waajiba sugnaada, binikaaxin nikaaxa ku waajiba oo ku sugnaada, aw fardin ama qadarid ku sugnaada. Wayataqararu wuu sugnaanayaa dhammaantiis biwad'i zawji, zawjkii jimaaciisii buu ku sugnaanayaa, gabadhii inuu la aqal galo. Wa bimowti axadihimaa, labadoodii mid ka mida dhimashadii buu ku sugnaanayaa, zawjkii ama zawjadii inuu dhinto. Wayasqutu wuu dhacayaa sadaaqii ama maharkii oo dhan bifiraaqin kala tegid buu ku dhacayaa, firaaqu qabla wad'in jimaac hortii ahaaday, min jihati zawji firaaqu zawjada xaggeed ka ahaaday, aw bisababihaa ama iyada sababkeed ku ahaaday. Wa ilaa jihatu zawja hadduusan ahayn, sababkeedna uusan ku dhicin, tanasafa wuu kala barmay. Gabadha maalkii hore loogu magacaabay ee maharka u ahaa bar bay qaadanaysaa, barkii kalena ninkii ayuu u laabanayaa. Wa mahrulmithli, mahrulmithligu maalun maal weeyaan, maalkoo yurqabu la doono, bihi isaga lagu doono, fii mithlihaa gabadhaasoo kale, min annisaa'i dumarkii xaalay ka mid tahay. Wayajibu wuu waajibaa mahrulmithligu fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa buu waajibaa, fii axwaalin xaalado. Minhaa waxaa ka mid a xaaladahaas idaa nakaxahaa hadduu guursado gabadhii, bimaa shay uu ku guursado laa yamlikuhu uusan milki u lahayn, aw bixaraamin ama xaaraan uu ku guursado, shay xaaraan ah, aw majhuulin ama shay laga jaahil yahay uu ku guursado. Mahrulmithli waxaa la yidhaah gabadhan oo kale wixii mahar u noqon lahaa, gabadhan oo kale wixii lagu dooni lahaa, lagu nikaaxsan lahaa ayaa mahrulmithli la yidhaahdaa. Gabadhan gabdhaha asaageeda ah ee ay isku reerka yihiin, ay isku magaalada yihiin, isku waqtiga ay joogaan, wixii lagu guursaday nikaax ee mahar looga dhigay ayaa iyadana mahrulmithligeed la yidhaahdaa. Marka maal hadda iyada loo magacaabay oo nikaaxii lagu magacaabay inuu mahar u noqdo, ama iyada iyo sawjku ay isku waafaqeen oo fardi ku yimid ma ah, Xaalado kale ayuu sugnaanaya. Marka guurka dhexdiisana mahrulmithligu wuu sugnaadaa, guurka meelo aan ahayna wuu sugnaadaa. Guurka dhexdiisa xaaladaha uu sugnaado waxaa ka mid ah haddii gabadhii lagu guursado shay ninku uusan lahayn. Wuxuu yidhi gabadhii waxaan ku guursaday gurigan, gabadhii waxaa lagula guuriyey gurigan, waxaa soo baxday gurigaba inuusan lahayn, gurigu iska sheeganayay isagu maba lahayn. Gabadhii markaa gurigii ma yeelan karto ilaa maba lahayn ninkii, waxay ku yeelanaysaa mahrulmithli. Gabadhan oo kale meeshaas ay joogto gabdhaha jooga ee iyada quruxdeeda iyo da-deeda iyo aqoonteeda leh, lacagtii nikaax, lacagtii mahar looga dhigi jiray ay ku guursadeen ayaa la siinaya. Marka bimaa laa yamliku waa waxuusan milki u lahayn, aw bixaraamin ama shay xaaraan, shay xaaraan ah, khamri, hal fuustoo khamriya ayuu mahar uga dhigay, ama khinsiir buu mahar uga dhigay. Xalaal ma aha oo gabadhii ma milki karto, wax la milkiya maaha. Waxaa marka loo wareegayaa mahrulmithli. Ama wuxuu mahar uga dhigay shay majhuul ah, shay majhuul ah oo sifadiisa laga jaahil yahay ama qadarkiisa laga jaahil yahay ayuu mahar uga dhigay. Gabadhaa wax qanciya inaad siido ayaa lagugula nikaaxiya baa layidhi, hanti qancisa oo ka farxida inaad siido ma ansaxayso, mahar ansaxay ma noqonayo, mahar mithli baa loo wareegaya. Waxa ka farxiya lama garanayo intay leegyihiin iyo nooca yihiin. Ama waxaa la yidhi dahab gabadhu ay isku qurxido inaad siido, dahabku inta uu leegyahana lama sheegin, ma ansaxayso. Marka shay majhuul ah oo aan la aqoon oo aan xadidnayn, tiradiisa aan la ogeyn ama tilmaantiisa aan la ogeyn, haddii la sheego nikaaxa sadaaqii mahar ahaan u ansixi maayo, waxaa loo wareegayaa mahrulmithli. Saddex xaalaba marka meesha lagugu sheegay, shay uusan lahayn ama shay xaaraan ah ama shay majhuul ah, saddexdaaba waxaa loo wareegayaa mahrulmithli. Wa mahrulmithli, mahrulmithligu maalun maal weeyaan, maalkoo yurqabu bihi lagu doono fii mithlihaa gabadha oo kale, min annisaa'i dumarkii xaalay ka mid tahay, gabadhan oo kale ee dumarka ka mid ah wixii lagu nikaaxsan lahaa ee mahar looga dhigi lahaa ayaa mahrulmithli la yidhaha. Wayajibu wuu waajibaa mahrulmithligu fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ayuu waajibaa, fii axwaalin xaalado ayuu waajibaa. Minhaa waxaa ka mid a xaaladahaas idaa nakaxahaa hadduu guursado gabadha bimaa shay uu ku guursado laa yamlikuhu milki uusan u lahayn, aw bixaraamin ama shay xaaraan uu ku guursado, aw majhuulin ama shay laga jaahil yahay uu ku guursado. Waidaa tasawaja iyo hadduu guursado mufawidatan, mufawida hadduu guursado, wa wati'ahaa uuna jimaaco qabla alfardi qadarid ka hor, aw maata ama uu dhinto axaduhumaa labadooda mid ka mida qablahu qabla alfardi qadaridii ka hor uu dhinto. Halkaana laba xaalo baa ku jirto mahrulmithli gabadhii ay qaadanayso. Midda koowaad, gabadhu waxay ahayd mufawida. Mufawida waa midii taladeeda dhiibatay, taladeedii bay dhiibatay oo ninkii baa loo dhiibay oo waxaa la yidhi wixii aad u garato adigu mahar uga dhig, ama mahar la-aanba ha laiigu guuriyo bay tiri, mahar la-aan baa loogu guuriyey. Mufawidadu middaas weeyaan. Mufawidada marka iyada waxaa sadaaq u noqonay fardi markii la sameeyo, wixii ay qadaraan, wixii ninku uu qadaro gabadhuna ay ku waafaqdo ayaa sadaaq u noqonaya, sidaa soo marnay. Oo sadaaq waa tii lagu soo yidhi maalun yajibu binikaaxin aw fardin, aw fardin mufawidadan bay qusaysay. Marka haddii nikaaxii markii la sameynayay la magacaabay waa sadaaq, haddii kabacdii la magacaabay oo ay isku waafaqeen waa fardi, isna waa sadaaq. Intii aan la fardin nikaaxin laguma soo magacaabin oo gabadhan waxaa doonto sii baa la yidhi ama waxba lagaama rabo ayaaba la yidhi, kabacdiina intuusan la aqalgelin waxba looma qadarin, jimaac baa dhacay, jimaac ayaa dhacay iyadoo fardi weli aan la samayn. Marka waxaa waajibaya mahrulmithli. Idaa tasawaja hadduu guursado mufawidatan wa wati'ahaa uu u tago Qabla alfardi, qadarid ka hor, intaan waxba la qadarin hadduu u tago, gabadhii waxay yeelatay mahrulmithli. Sidoo kale haddii labadooda mid ka midihii uu dhinto qabla alfardi, nikaaxii waxba laguma magacaabin, qadaridii ka hor, intii aan la gaarin qadaridii ayaa labadii mid ka midii dhintay, gabadhii marka waxay yeelanaysaa mahrulmithli. Waidaa tasawaja, hadduu guursado, mufawidatan, mid taladeeda dhiibatay, wa wati'ahaa, uuna u tago, qabla alfardi, qadarid ka hor, aw maata, ama uu dhinto, axaduhumaa, labadooda mid ka midihi, qablahu, qadaridda ka hor hadduu dhinto, iyaduna waa sidaasoo kale oo mahrumithli baa waajibaya. Waalmutcatu, mutcadu, maalun, maal weeyaan, maalkoo yejibu waajiba, cala zawji, ninka ku waajiba, ninka ay ku waajibto, dafcuhu, dhiibiddiisu, limra'atihi, haweentiisa inuu u dhiibo, limufaaraqatihi, faaruqidiisa, iyaha, iyada uu faaruqay darteed. Wa hiya, iyadu mutcadu, likulli zawjatin, zawjo walbabaa leh ama zawjo walbabay u sugnaatay, zawjadaasoo fuuriqad la faaruqay oo laga tegay, fil xayaati, nolosha dhexdeeda lagu faaruqay, bisababin, sabab dartiina lagu faaruqay, sababkoo min azawji, ninka xaggiisa ka ahaaday. Walam yajib lahaa, zawjadaasoo uusan u waajibin, nisfu mahrin, mahar barkiis, faqad, oo keli ah. Mutco waxaa la yidhaahdaa waa maal yaroo sagootin ah oo ninka gabadhu markay kala tagaan uu ku sagootinayo. Maalkaa marka ninka ayaa laga doonayaa inuu bixiyo faaruqidda iyo ka tegidda gabadha uu ka tegay darteed buuna u siinaya, gabadha u siinaya. Maalkaas marka waxaa leh zawjo walba oo la faaruqay. Haddaan la faaruqin hadda waaba xaas. La faaruqay marka la leeyahay, la furay lama dhihino. Faaruqidu furiinna way noqon kartaa, faskhina way noqon kartaa. Marka waa la faaruqay ama waa la furay ama waa la fasakhay nikaaxi. Fil xayaati, noloshii dhexdeeda ayaana firaaqaasu dhacay, ninkii waa noolyahay oo gabadhii kama dhiman. Gabadhii laga dhintay marka waxaad fahantay mutco male. Gabadhii ninkii uu ka dhintay bisababin min azawji, sabab ninka xaggiisa ah ayaana kala tagu ku yimid. Tii iyada xaggeeda sabab ka yimid ama iyada faskhi ay samaysay ee firaaqan iyo kala tagan uu ku yimid mutco ma leh. Mutcada waxaa leh waa midii ninkii oo nool uu faaruqay, isaga xaggiina kala tagu uu ka yimid. Sidoo kale waxaa shardi ah nisfulmahri inaysan qaadan, nisfulmahri inaysan qaadan. Gabadhii nisfulmahri qaadan lahayd waa inaysan ahayn, oo gabadhii inta uusan la aqalgelin uu furay waa inaysan ahayn. Nisfulmahri uu keliya hadday qaadato mutco ma laha. Marka mutcada waxaa qaadanaya gabadhii mahar kaamil awalba qaadatay, gabadhii mahar kaamil awalba qaadatay iyo gabadhii maharba aan qaadan, labadaas baa qaadanaya, shuruuda kale laga helo. Mutcadu marka waa wax un qofku uu qadarayo, waa hanti un gabadhii uu u qadarayo zawjku, xad gooniya ma laha. Laakiin waxaa wanaagsan bay yidhaahdeen culummadu 30 dirhaman inaan laga yarayo, 30 dirham. 30 dirhamna waa $70 meelahaas, $70 meelaha inaan laga yarayn ayaa wanaagsan. Waalmutcatu, mutcadu, maalun, maal weeyaan, yejibu, maalkaasoo waajiba, cala zawji, ninka ay ku waajibto, dafcuhu, bixintiisu, limra'atihi, haweentiisa inuu siiyo ay ku waajibto, limufaaraqatihi, ka tegiddiisa darteed, iyaaha, gabadha uu ka tagay inuu u siiyo ay ugu waajibayso. Wa hiya, iyadu mutcadu, likulli zawjatin, zawjo walba ayay u sugnaatay, zawjadaasoo fuuriqad la faaruqay, fil xayaati, nolosha dhexdeeda lagu faaruqay, bisababin min azawji, sabab zawjka xaggii ka ahaaday lagu faaruqay. Walam yajib lahaa, uusanna ku waajibin, nisfu mahrin, mahar barkiis, faqad, oo keliya uusan u waajibin, ee maharkii oo dhan qaadatay ama mahar la'aan ba ahayd. Darsiga caawa halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.